Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood oo ka soconaya dagaal goosgoos oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Somaliland oo weli ku garaacaysa gudaha magaalada Laascaanood madaafiic culus, dad shacbana halkaasi ku waxyeelaysay. Xaaladda guud ee magaalada Laascaanood ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Dad shacaba oo siyaabo kala duwan xalay loogu dilay magaalada Muqdisho iyo ciidamada ammaanka oo loogu baaqay inay wax ka qabtaan dilalka kusii baahaya caasimadda. Dab xoogan oo ka kacay magaalada Muqdisho khasaare badan dhaliyay. Qodobada iyo wix noogu soo kordhaya warbixintana ku dul istaagi doonaa. Muuqaalka sii sheergale, saaxiibada la wadaag. Aynu ku bilaabanay wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in hadda uu halkaasi ka soconaya dagaal goosgoos oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Wararka aanu hadda ka helna magaalada Laascaanood ayaa waxay sheegayaan in dagaal goosgoos oo aan xooganayn uu ka soconayo furimaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood dhinaca galbeedka ee magaalada, waxaana la sheegaya dagaalku inuusan xooganayn, iyada oo mararka qaar dhinacyadu ay isweydaarsanayaan madhaafiyo culus. Rasaas goosgoos ayaa ilaa iyo saaka waa berigii ilaa iyo xilligan ka soconaysa furimaha hore ee isku hor fadhiyaan, waxaana wararku sheegayaan in dhinacyada ay u imaanayaan gurmadyo xoogan, lagana yaabo dagaalku inay sii xogayso saacadaha inagu soo aadan. Goobjoogayaal aan ku sugan magaalada Laascaanood oo aan khadka telefoonka kula xidhnay goordhaweyd ayaa waxay noo xaqiijiyeen in laga maqlayo marmarka qaar dareenka madaafiicda iyo rasaas teelteela furimaha hore ee isku hor fadhiyaan ciidanka Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka ee SSC. Sidoo kale waxay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal in Somaliland madaafiic culus weli ay ku garaacayso magaalada Laascaanood, iyada oo la sheegaya khasaare badan inay dhalisay madaafiicay Somaliland sida roobka ugu daadinayso magaalada Laascaanood. Gooba dad shacaba ay degan yihiin oo ayaa waxaa ku dhacay madaafiicdaasi, iyadoo la sheegaya khasaare inay dhalisay, guryo badanna halkaas inay ku burbureen. Dhowr qof ayaa ku dhaawacmay madaafiicda ay Somaliland maanta kusoo turtay magaalada Laascaanood, waxaana la sheegayaa in la dhigay cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Dagaalkii shalay ayaa waxaa u dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxauna u ahaa dagaalkii aadka u qadhaadhaa ee indhawey soo mara magaalada Laascaanood. Dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ayaa la sheegay inay soo gaarayaan gurmadyo xoogan, iyada oo la sheegayo Somaliland inay kusoo daabulayso ciidamadii ugu tirada badnaa duleedka magaalada Laascaanood, iyada oo keenaysa ciidanadu tiro badan oo hub culus wata, halka dhinaca deegaankana ay u imaanayaan gurmadyo xoogan oo ka imaanaya deegaanada Sool, Sanaag, Cayn oo soo gaaraya jiidaha hore ee magaalada Laascaanood. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa kusii baahaya dilalka joogtada ee ka dhacaya caasimadda, iyadoo ciidamada ammaankana loogu baaqay inay wax ka qabtaan amnidarrada kusii baahaysa caasimadda. Magaalada Muqdisho waxaa si joogta uga dhaca qaraxyo iyo weliba dilal joogta, iyada oo la sheegayo inay faraha kasii baxaysa ammaanka caasimadda. Xalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan degmada Dayniile ee xaafadda Gubta, waxaa lagu dilay laba wiil oo dhallinyara, iyadoo halkaasi toori loo adeegsaday dilkooda. Waxaana wararku sheegayaan in dhallinyaradaasi oo ku sugnaa goob ganacsiyo ay lahaayeen in gebi ahaanba halkaasi lagu dilay. Wiilasha la dilay ayaa la sheegayaa midkood inuu halkaasi ku lahaa meel dukaan yar oo sandaqada, kadibna kooxa intay usoo galeen ay toori la dhaceen, iyada oo la sheegayo halkaasi inuu ku geeriyooday. Kan kale oo la joogay isna wiilka halkaasi dukaanka ku lahaa ayaa isna la sheegay halkaasi in lagu dilay. Ammaanka caasimadda ayaa faraha kasii baxaya, iyada oo ay dilal joogtaa iyo weliba qaraxyo ay ka geystaan kooxda Al-Shabaab iyo weliba ciyaal weero qaati laga taagan yahay oo kusii baahaya degmooyin ka tirsan caasimadda. Ciidamada ammaanka ayaa loogu baaqay inay wax ka qabtaan, iyadoo horey uu u sheegay taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Sulub in ay ammaanka caasimadda gacan bira ku qaban doonaan. Jaraa'id oo maalmo ka hor ku qabtay magaalada caasimadda ayaa waxa uu ciidamada ammaanka ugu baaqay inay tallaabo ka qaadaan cid kastoo amni darrada Muqdisho ku lug leh.
Waxaan rabnaa inaan bedelo disbiliinka ciidanka uu leeyahay, inaan wax ka bedelo. Waxaan u baahannahay inaan bedelo maandooriyaha goobaha shaqada lagu isticmaalayo, inaan ka zuulinaan rabnaa. Waxyaabahaasoo dhan idinku lambar one baa u tihiin ciidanka la rabo in ay zuuliyaan idinka waa. Waxaan aaminsanahay shaqada aad haysaan ood u haysaan dalka, idinkoo matalaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, in shaqada oogu adag inay tahay baan aaminsanahay, shaqada ugu qiimaha badanna inay tahay. Waxaan rajaynayaa inaad dadaal dheeri aad ku dari doontaan oo aad maaragtay labanlaabaysaan shaqada aad maaragtay u haysaan dadka iyo dalka intaba, ood ku matashaan maaragtay waajibaadka uu leeyahay ciidanka booliisku qeybta maaragtay arrimaha bulshada iyo ilaalinta nabadgelyada. Annagu guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay ka shaqeeyaan horumarka iyo ilaalada iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed ama muwaadin kasta oo maaragtay u baahan in la caawiyo. Waxaan rajaynayaa inay noqdaan ciidanka booliisku Ciidanka ugu maaragtay kalsoonida badan, loogu kalsoonida badan yahay ee shacabka ugu dhow ciidamada qalabka sida awalba way ahaayeen. Ilaalada nabadgelyada waddooyinkuna kuwii horseedka u noqon lahaa kalsoonidaas inay noqdaan. Waxaynu u noolnahay sida dalkeennu uu u nool yahay, duruufaha uu dalkeennu ku jiro, nabadgelyo darrada iyo dhaqaalo yaraanta. Laakiin dadaalka aynu inagu samaynayno, waxaan rajaynaynaa waxyaabo fara badan oo caqabad ku ah maaragtay horumarka dalka inaynu sahallo, inayn ka gudubno. Marka waxaynu ku shaqayn doonnaa isku tashi, isla xisaabtan, asluub, kala amar qaadasho iyo sidii aynu ugu jilacsanaan lahayn ummaddeenna iyo dadkeenna aynu maaragtay aynu u shaqaynayno, u adeegayno. Waxaan idinka rajaynayaa ciidankan ilaalada maaragtay waddooyinka inuu noqdo ciidanka ugu bisaylka badan. Haddaba waa tihiin oo waan ogahay maaragtay culayska ka jira shaqada aad haysaan. Tira yaraanta iyayna caajis idin gelinin, qalab yaraanta iyayna caajis idin gelinin. Waxaa la yidhaahdo kaashada saraakiisha iyo ciidanka booliiska ee jooga maaragtay rugaha iyo fadhiyada aad ka shaqaynaysaan, ciidanka isgoosyada jooga kaashada. Waajibaadka waad la leedihiin, way idinla leeyihiin. Wax ciidanka booliiska sargaal kasta iyo askari kasta meeshuu marayo waa taraafiko, waa nabad ilaaliyaha nabadgelyada, waa isku waxaynu nahay maaragtay shaqaynu nahay. Askari kasta oo ciidanka booliiska ka tirsan ama ciidamada qalabka sida, meel aad dembi ku aragteen ama shil uu ka dhacay, ka ugu dhow baad kaashan kartaan, ama military ha ahaado ama nabad sugid ha ahaado ama boliis ha ahaado, cid kasta way idin gacan siinaysaa. Waxaan rabnaa inaan bedello disbiliinka ciidanka uu leeyahay, inaan wax ka bedello. Waxaan u baahannahay inaan bedello maandooriyaha goobaha shaqada lagu isticmaalayo, inaan ka zuulinaan rabnaa. Waxyaabahaasoo dhan idinku lambar one baa u tihiin ciidanka la rabo in ay zuuliyaan idinka waa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.